Hambali Real Madrid, kooxdii fiicneed amina badisay oo xaq u leed kulanka inay badisay. Marka loo fiiriyo bandhiga, 20 shot, 11 on target, xG ga wax loo yaqaano oo non penalty ah waxa waaye 3.4 ay samaysay. Man City penalty heshay xitaa 1.6 ay samaysay, oo penalty keligiis 0.8. Marka kubad furanbo 0.8 ay samaysay oo gurigeeda lagu ciyaarayo. Lix big chance kooxda samaysay Real Madrid waaye. Halista ugu badan Real Madrid ka imaanaysa bilowga ilaa dhammaadka marka laga reebo 20-ka ilaa 40-ka daqiiqo half-timeka marka laga reebo, inta kale Real Madrid aa fiicneed. Marka goolashaa soo daahay maahan, way fiicneed Real Madrid. Ayada awal wax ayada kooxaha kale ku dili jirtay ee ciyaartan ee sameyn waysa waa lagu ciqaabi rabay, inkastoo daqiiqadii ugu dambeeyay, taasoo ahayd kooxda kaloo fiican ayada waxay samayn jirtay out of nowhere gool ku dhalin jirtay. Hadda Man City kulankaas sidaas ahayd. Maxaa yeelay ciyaarta Man City marka goosha kormaraysa, Real Madrid waxay u qalmatay ciyaartaas marka hore laba gool inay lahaataba. Mbappe cun, Vinicius cun, haddana Mbappe kale waa jaanisadooda macnaha waa khasaariyay 20-ka daqiiqo ugu horeysa. Laakiin goosha ay dhalisay Man City waxaa ka shaqeeyay Gvardiol. Gvardiol marka qaarkii waxaa is leedahay ninkan number 3 muxuu dheeraa garab waawo, garbaha qaarkii waa ka fiican yahay. Grealish hadda hortiisa dheelaya asaa ka fiican, inkastoo hadda kubaddan Grealish u saaray, laakiin kubadda inta soo jiitay oo wax xagga waada oo ka soo laabtay Haaland si carar la arko laga dabageeyey. Marka laga dabageeyey lama istaagin, hami waxaa ku jiro ad gool dhali ama wax samee, waa lasoo carar dharar. Haaland wuxuu soo celiyay Grealish, jafaa laga dul qaaday, xabadka waa loo taagay, offside la fiirinaya offside, laakiin daqiiqada badan oo qaaday, 4 daqiiqo, fahmi waaya sababta loo fiirinaya, because of Haaland inuu behind the ball uu yahay waaba iska caddeedba. Ana waqtigaa waxaa la fiirinaya markuu Haaland ku baxayo Gvardiol, taas ma offside ahayd, laakiin taas maysan fiirinayna, midda kale fiirinaya. Real Madrid marka ayadoo fiican aa gool laga dhaliyay. Goosha markii laga dhaliyay marka Man City meeshaas waa kasoo kala qaadatay. Stones aa wuxuu bilaabay kan idib dhag Bruno kusoo dhisay. Real Madrid xoogaa pressingkooda qaldanaa oo Man City si fudud Bruno kusoo dhisaysa. Bellingham, ninkan Mbappe iyo Vinicius markay difaacida ku ordaan, Stones aa meeshan kasoo dhex baxay, waa la dhiibinaa le mar walbaba. Micnaha Real Madrid pressingkooda diliyo ahaa, dib u dhacsanaa. Taasoo waxay keentay marka Man City kulanka xoogaa inay boring ka dhigto. Man City mar walba ay waxay rabtay kulanka inay boring ka dhigto. Real Madrid kulanka mar walba waxay rabtay in speed lagu dheelo. Marka labadooda iska horjeedaan, mar walba speed lagu dheelo kulanka wuxuu dan ugu jiraa Real Madrid, kulanka hadduu boring noqdana wuxuu dan ugu jiraa Man City. Marka Man City mar walba waxay isku dayeysay kulanka inuu boring ka dhigo. That's why Pep Guardiola shan difaac uu soo galay, Grealish uu soo bilaabay meesha dhan, wuxuu rabay inuu banooni dad hayna iyo wax soo ka dhigo. Safi xitaa banooni soo raacashada loo keenay maanta dhan wuxuu caawinaya Gvardiol, caawinaya. Offensive badan ma lehen, laakiin difaacashada wax badan qabanaya. Half-timekii waxaa lagu maray 1-0-kaas oo xitaa daqiiqadii ugu dambeeyay xitaa Mbappe banooni banaanka loo soo dhigay, cagta zaid u jaray, banaanka marsiiyay. Half-timekii markii la marayay Man City fiicneed oo lasoo laabtayba, Real Madrid momentum soo laabtay. Sidoo Real Madrid waxay haddana u badan tahay xakamida qaybta labaad mar walba si fiican ku bilaabtay. Haddii qaybta koowaad xumeed, qaybta labaad si khatar u soo laabtay. Kulankii hadda Madrid xitaa oo Madrid derby, qaybtii koowaad on target wax ma sameynay, qaybtii labaad kaligeeda 10 miya wax sameysay mise 8 miya meelaas. Marka ayadaa fiicneed, marka albaabka soo garaacaysa maanta oo dhanba Bellingham, Rodrigo, Heblo San. 1-1 yaa ka dhigay Mbappe, alaab weliba kala dheerta ugu dhacday banooniga saasaa loo soo saaray, ficta saas ahayd. Wuxuu is dhehaya marka slash alaabtii uu dhalinayay World Cup haddii xasuusatid, World Cup laga qaaday hat-trick uu dhalinayay, alaabtii kala rabay saasuu dhahay. Marka laf dheerta kaga dhacday oo dhalatay. Xitaa Bellingham iyo Vinicius ciyaarta geerdeja ay ku shactiraysanaya, waxay dhaheen laf dheerta alaabta ku qaadatay, laf dheerta ku dhalisay, saas ma aadan ka wadin camal. 1-1 laga dhigay. Real Madrid haddana fiicneed. Real Madrid soo garaacaysay. Man City penalty helo keentay, out of nowhere ka timid. Haddana penalty sax ahayd xoogaa waxay u keentay marka hore inay banaanka ay ahayd, laakiin jilibkiisa markii la dilaya gudaha lagu dilay. Refereegana waa madax adag, refereega ugu fiican waaye, VAR wax ma fiirinayo, laakiin penalty sax ay ahayd mar haddayba xariiqinta qofka meesha lugta ku dilaysa ahayd. Ninkan banooni wuxuu u hor istaagano, ninkan penaltigiis waa dhaliyay labo, hadda gooshan laba gool dhaliyay. 48 kulan oo ciyaaray Champions League, 49 gool. Ka waran ninkan record gool dhalin ma dhibaysa se. Sidoo kale Real Madrid waa uu ku dhib qabay afar kulan oo wax gool ka dhali waayay, kulankan laba gool ka dhaliyay. Rudiger awal naftu keeni jiray kulankan Rudiger ma inkastoo Asensio hadda caaw Real Madrid dadku ugu fiican ku jiro blockinga, aqrinta, xoogga. Cunugan hadda contract waxay ugu sii xanuuqaa balaayo waa khatar waaya, dhaqdhaqaaqiisana aad u fiican yahay. Marka City ayadoo laga fiican yahay haddana marka la goolaa loo hormartay. Laakiin mararka qaarkii footballka waxaa dhaca mararka qaarkii adoo lagaa xun yahay xitaa inaad badin karto. Gurigaada joogtaa, goolaa leedahay, inaad horta is adkaysid waa. Pep Guardiola haddana tactician waa, laakiin waxyaaba uu ku xun yahay waxaa ka mid ah Bedeladiisa ma fiicno. De Bruyne oo kale ciyaarta inaan intaas la gaaray xitaa qalad eed, inkastoo goolasha markii laga dhaliyey ay ahaayeen markii macnaha oo De Bruyne la bedelay, haddana laakiin mar walbaba De Bruyne kulankan raacasho iyo Bruyne markuu haayo saameyn kuma lahayn. 60-ka inuu cuno ahayd goosha 1-1 markii lagu dhigay. Maxaa yeelay Real Madrid markii 1-1 ka dhigtay ilaa Man City goosha ilaa penalty ka dhalinaysa, mar walba Real Madrid ay fiicneed. De Bruyne oo kale markaas kale inuu cunayd oo Marmoush kusoo tuuro ma uusan sameyn oo isaga hayne. Markii daqiiqadii dambeysana waa bedelay. Marka Man City dhibaatooyin kale hadday tahay, waxaa ka mid ah gool haddii leeyihiin hataa isku halayn ma laha. Waa tii ogeen Feyenoord saddex kasoo laabatay, PSG laba kasoo laabatay, haddana caawa hadda 88-dii 2-1 ahayd, 88-2-2. Tii kalena waa loo saayay. Bellingham, Mr Clutch moment, xilliyada oo dhimashada ah, xilliga kooxdiisa u baahan tahay Bellingham le wacanaysaa. Xaaladda markuu ku xun tahay Bellingham waca. Hadda stats waxaa arkaya 90 minute plus waxa loo yaqaano oo weli winning goals ah, Ronaldo iyo Messi intay dhaleen waxaa ka badan intuu Bellingham dhalay. Ma aaminaysaa? 21 sana la jiraa. Mr Clutch moment waay, makaa dhimanayo, waa nool yahay. Ciyaarta xitaa mar oo la socday Bruno intuu qaatay oo borteeriga markaas kale kor inuu geli hoos oo tardhex ka dhigay. Laakiin waxaa iloobay Man City caawa waxaa dilay waxay tahay Ederson. Ederson waxaa Man City dili waay goosha hadda oo 2-2 loogu dhigay asaa dhiibtay, gool oo fudud oo dhiibtay. Bruniga maxaa lahaayay baaskii qalday, waa lagu soo weerartamay. Haddana Bruniga haddana markii banaanka lasoo dhigaya intaysan Brahim Diaz u imaanin ma uusan samayn, waa iska taagnaa. Gooshan kale xataa wuu soo baxay, bixitaan oo xisaabsanay gooshii loo saarinaya oo Bellingham hadda u saarinaya. Vinicius waa ku dulqaaday, dulqaaditaanka banaanka mar lahayd Bellingham dhali. Dad qaar waxay ku leeyihiin Bellingham waxaa imaanaysaa gool fudud oo dhaliye. Dadka qaarkii booskaas ma aadi lahayn markay arkaan Vinicius iyo goalkeeper inay arkeen oo Vinicius ka dulqaada. Dad qaar waxay sugi lahayn gooshaas inuu dhaliyo ama portieri. Ninkan laakiin ma aaminaya, waxaa aamina xataa wax haday dhacaan xataa goosh inuu ku imaan doonto. War rankaa muhiim ah, positionka qofkan oo tagaa muhiim ah. Goosha cidlada la dhaliyay markii la dhaliyo fudeeda kula tahay, laakiin juhdiga iyo dadaalka la soo baxay misla ma ilaxaasa la wareysana. Wuxuu dhahay kulankii, wuxuu dhahay 30 mara boxka arriving aan sameeyo dhahay. Dadka ma arkayaan dhahay halkii mar ama labadii mar arka ee macnaha gool dhaliya arkayaan dhahay, laakiin waxaa jirto 25 mar kale boxka imaada aan gool dhalinayn. Markaas aan dhalinin maanta dhan imaashii imaana ku helay. Goosha hadda uu dhaliyey hadduusan Bellingham ahayn kubaddaas banaanka u bixi lahayd, Vinicius waa cun lahaa. Waxaa la ah Vinicius maxaa cuntay, Bruno maxaa si fiican ugu dulqaadi waysay hadda? Laakiin sababta loo dhalin maxay tahay? Ninaa juhd sameeyey, arrivingkaas uu sameeyey waa Brunigu xitaa laga dulqaaday. Waxaa aaminsan yahay inuu maxay tahay difaacyadii wax dhan. Haddana Man City waxaa la yaabay maba isdhibayaanba. Anigu Ustaas Zakariya live ku jirnay, banooniga aa laga dhalinayo ama waxaa lagu sameynaya qof juhdi sameynaya ama sidaa shaafta ka ama saan sameynaya imaba jiraba. Aakii hafkaamkii hore saa sameynaya markii Man City micnaha jaanisi lagu cunayo. Laakiin hadda Dias iyo Stoneskan iyo Rico Lewiskan iyo maba isdhibayaanba. Difaac waxaa la arki jiray xitaa haddii xitaa goosh ay ka dhalinaysa xitaa sii dagaalam soo shaafta kac maba jirtaba. Tartiibka oo Everton goosha markii laga dhaliyo Dias wuxuu ku leeyahay kabtanka waxayna macquul maa sama macquul maahana intaa wax sameey ma jirto. Marka Real Madrid waxaa leeyahay hambali leeyahay kulankan inay badeen u qalmeen, bilow ilaa dhammaad ayagaa fiicnaan. Stats saasay sheegayaan, eye testiga saasay sheegayaan, neef saasay sheegaysaa. Waxa keliya Man City ku fiicnayd xataa banooniga gadaal lagu hayna iyo Stones oo 20 daqiiq shayneeyay. Stoneskii kulankii finaalka soo xasuusiyay Inter Milan iyo Man City oo kale. Ilaa kulanka intiisa kale kooxdii fiicnaad badis. Man City hadda waxaa u roon inay iska nastaan hadda, macnaha neef la'aan idii haystaa haddee legs aysan jirin. UEFA ka codsada kulankaas Bernabeu ma aadi karna dheh, hadda iska sii fasaxinaa. Maxay Real Madrid bareejo xitaa haddii ahletaa kulankaas waa badi lahayd. Maxaa ciyaarta socota? Aan maxaa dhahay Real Madrid ayadoo Itixaad ku dheelayso waxaan jaalis haddii sameynayso, haddii laga badiyo xitaa dhibaato ma laha. Maxaa la jaalis hadda intu sameynayso xaggeeba urugay kugu qarinaysaa. Marka ninkii Mbappe ahaana waxa waaye formkiisa waa soo laabtay, 26 gool oo hadda u maraya. Mbappe 10 kulan ka hor flop aan dhehaynin, hadda waa kacsan yahay. Wuxuu dhahay "Form is temporary but class is permanent." Ninka laacibkan ma dhamo. Laacibka mararka qaarkii waxaa laga yaabaa inuu ciilooda laga yaabaa, mararka qaarkii waxaa laga yaabaa form xumo inuu gasho, laakiin slow wahay ugu degdegin oo dhahay, slow wahay ugu degdegin. Teeda kale taageerayaasha Man City waa degdegeen, booray soo baxsadeenba kulanku waxay ka dhigeenba inay soo baxeen boorarkaasoo kale. Waxaa ku fiican yahay kulankooda Itixaad, kulankooda markaa kusoo dheshay Bernabeu kusoo dheshay oo lugtaan labaad oo Itixaad ay ku dheelaysa oo kalsooni ay qabtid. Man City oo saan ah cajarada balaq balaq ay yihiin, qof aan soo qaban karin aa waxay boorar soo baxsan. Waxay dhaheen Finiyo waa oynaysaa. Isna wuxuu sameeyey intuu yimid gurigooda oo gooshii macnaha ay dhalintan ku caawiyey, man of match oo ku qaatay.
Wuxuu dhahay hadiya oyna sidoo kale Baashaan oo taagay 15 Champions League oo taa dhahay iyada kale Champions League oo wadatiin ha igu soo degdegina. Marka Champions League caawa cadaro lahaa kulanka inkastoo xoogaa boring boring iska ahaa goolashii la fulaya, laakiin dad walba is dhahayan kulankan 2-2 iyo 3-2 kulamada ugu badan loo saadaalinayaa. Ana waxaan dhahay 2-2 ama Man City 3-2 ku badan doonta, laakiin 3-2gii Real Madrid oo noqday. Sidoo kale kooxda Juventus waa badisay PSV oo gurigooda kula ciyaaraysay, guriga marowda lagu ciyaarayay, 2-1 ay ku badisay PSV. Kulanka dambe la tagi doona, inkastoo PSV gurigeeda ay ku fiican tahay, kulankaas weli open uu yahay. Dortmund ayadana iyadoo away ay 3-0 kasoo badisay Sporting. Sidoo ninkii Amorim ugu soo baxay xaaladooda xunta waa tii ogeen Champions League xitaa groupka kulanka ugu dambeeyay alla kusoo baxeen ayagoo ku harrabo qaybta dambe, kulana kooxa badisay darteeda kusoo baxeen kooxda hadda ma xasuusteen. PSG waa kacsan tahay. Ninkii Dembele ahaa caawa laba gool dhaliyay. Falsanayna maalmaha laga dhigay. Hadda waxaa leeyahay 28 kulan, 21 gool iyo shan caawin. Meeq waay? 26 gool oo ku lug yeeshay 28 kulan oo ciyaaray. Kulamada hadda zaaid soo kacsada PSV hadda, macnaha PSG hadda zaaid isku hamtay. Xitaa kulamadii ugu dambeeyey, 15kii kulan ugu dambeysay, waxaa leeyahay 3+ ay dhalinayaan. Way kacsiin hadda. Liverpool iyo Barcelona hadda PSG sugaysa oo formkan ku jirto, kulan adigoo noqon doonaa 16-ka hadduu Ilaahay yidhaah. Aad umahadsantihiin. Habeen wacan oo Champions League indhaha u fiican u ahayn. Habeen dambe wixii ka dhacan waan la socon doonaa. Aad umahadsantihiin. Muuqaalka haddii ka heshay noo sii share garay.